Jaaliyadda ku nool Australia, gaar ahaan magaalada Singi, ayaa deeqo lacageed soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkan Gabiley. Deeqdani oo uu kasoo ururiyey jaaliyadaasi, isla markaasina uu soo diray Sheekh Xasan Maxamuud Samriye oo ka mid a jaaliyadda reer Gabiley, waxaanuu deeqdaasi usoo wakiishay islamarkaasina maanta si toosa usoo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee Gabiley Sheekh Ciise oo ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay wareejinta deeqdaasi ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan jecelahay halkan inaan la wadaago walaalaha inaan ku wareejiyo lacag dhan $9,000 oo uu soo ururiyey, soo diyaargareeyey walaalkeen oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, Sheekh Xasan Maxamuud Samriye, oo ugu talagalay dadka degan degmada Gabiley iyo nawaaxideeda. Mashruuciisa uu ahaa Gabiley agagaarkeeda iyo degaankeeda uu mashruucaas u soo ururiyey. Ilaahi subxaana watacala waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo. Waxaan Xasan u sheegaynaa in ammaanadaasi iyo lacagtaa uu soo ururiyey inaan maanta aan gaarsiinayno guddida heerka gobol oo ah gacan ammaano ah oo u gudata waajibka sidii loogu talagalay. Dhammaan degmooyinka gobolkuna ay kasoo mahad sheegteen. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagana waxaan leenahay Allah ku garab galo. Xasanna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad dadkaagii iyo gobolkaagii aad soo xasuusato, waana wixii markaa lagaaga baahnaa ayay ahayd arrintaasi. Isagoo lacagtan kasoo ururiyey dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee Australia ku nool oo ka qayb qaatay qaadhaanka iyo lacagta la soo ururiyey. Waxaan jecelahay anigu matalaya saaxiibkay Sheekh Xasan Maxamuud Samriye dad ugu mahadnaqayo oo gaara oo hawshaasi kala qayb qaatay. Kow, wuxuu mahadnaqayaa saaxiibkii Maxamuud Yuusuf Xirsi oo qeyb weyn ka qayb qaatay soo ururinta lacagta, iyo walaashii Hibo Maxamed Axmed oo lahayd fikraddii iyo dhiirigelintii ku dhiirigelisay. Sidoo kale wuxuu mahadnaqayaa labada masaajid maamulkooga, masjidka uu mas-uulka ka yahay Sheekh Bashiir Cali iyo Farxaan Ibraahim, iyo masaajidka labaad mas-uulka yahay Caydiid iyo Cadnaan. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan iyagana u sheegaynaa in ammaanadii iyo mas-uuliyaddii aada soo farteen aada u soo dhiibteen Xasan Maxamuud Samriye inay gaadhay halkii loogu talagalay. Muuqaalka iminkan aad arkaysaan idiga oo lacagtii ku wareejinaya haddii aan la yidhaahdo, ayagoo soo wakiisheen guddida markaa gobolka, maamul iyo xubno markaa isugu jira. $9,000 weeye. Barasaab, waxaan jecelahay in hawsha laga guddoontaan iyo maayarka wada jooga Maxamed Amiin inay hawshaa laga guddoontaan halkii loogu talagalay inaad gaarsiisaan.
Waa 21 bishu, 21-kii bishii afraad, waa galab khamiisyadan joogno hoteelka Maamuus. Sida caadiga ahayd, inta badan guddidu xaggan waxay isugu timaadaa waqtiyada lacagaha ay dadka ka guddoonayso, lacagaha khayriga ee ummadda loogu gargaarayo. Maantana mid ka midun weeyi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celaynaa. Waxay maanta halkan guddida runtii ku wareejin doonaa insha Allah, oo guddida lagu wareejinaya $9,000 oo inooga yimid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. $9,000 oo soo diray Sheekh Xasan Maxamuud Samriye oo ka mid ah qurbajooga gobolka Gabiley, kuna soo hagaajiyey Sheekh Ciise, ka mid ah culimada gobolka iyo culimada Somaliland, islamarkaana ka mid ah xubnaha guddida abaaraha heer qaran. Sheekh Xasan lacagtaa uu runtii Australia kasoo ururiyey ugu talagalay dadweynaha gobolka Gabiley iyo agagaarkeyga magaalada Gabiley, aad baan uga mahad celinaynaa. Muddo badan buu, siduu sheekhu inoo sheegay, hawshaa ku jiray, isaga iyo walaalihiisaa kale uu xusay Sheekh Ciise. Waxaan leenahay lacagtii aada ugu soo tala gasheen abaaraha inaad kaga qayb gashaan aada iyo aad bay weyna soo gaadhay, aadna waad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala beddelkeeda ha idin siiyo. Waqti ku habboon bay runtii soo bixiseen oo xaaladii abaartu ay weli taagan tahay riiqdeedii, iyadoo soconaysa oo iminkunbaa malaa kasii adkaatay, oo dee dadku wixii yaraayee abaarta ka hadhay ee xoolaana roobkii iyo nimcadii ay saameyn ku yeelatay. Oo shalay mataan oo kale dee markaan ka qaybinaynay ariga Raashinka urtii adhiga iyo xoolaha waanu joogi kari weyne. Qoyska ugu yar 30 baa ka dhintay. Runtii de waa masiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana ha u soo gargaaro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Suldaan Cabdilaahi oo Xasan Meecaad oo isaguna ku nool magaalada Calgary, Alberta ee Canada, oo $1,555 soo diray oo ugu talagalay hawsha abaaraha, iyo sidoo kale Cumar Saleebaan Abokor oo wiil ardaya oo musaacihiisii ugu talagalay $207 inuu kaga qayb galo hawshaasi. Runtii lacagtu ama ha yaraato ama ha badnaatee, waxa weeye dee meel bay buuxinaysaa maanta. Qofkana lacag inuu soo diro waxa kasii qiimo badanba inuu dadkiisii soo xasuusto xaaladda ay ku jiraan. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo. Guddida abaara ee hor gobolla aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaasunbay isku barbar socotaayoo dee wixii aad soo dirteenna guddidu ay la wareegaysaa, wixii aad soo dirteen wixii ay ugu talagaleenna ay wadaan. Saacadda aynu joogno waa 6dii oo waxla. Raashin qaybin bay guddida xubno kamidii ku maqan yihiin oo dadka aad raashinka ugu soo tala gasheen oo lacagtaa soo bixiseen weliba laga iibiyey, aan ahayn raashin cidi keentay. Saaka way ku maqnaayeen, shalay way ku maqnaayeen. Dee ilaa waxa weeye markii daadku guddida qaaday hawshaasunbay ku guda jireen.
Halkan waxaan u fadhinaa inaynu kala guddoonno camal ka mid ah camaladii khayriga ahaa ee aynu kusoo jirnay intii abaaruhu ay ka socdeen gobolka Gabiley. Waxa weeyaan intaa abaaruhu socdeenna dadka muxsiniinta ah gudaha iyo dibadba ha joogana waa aynoo soo gudmanayeen oo deeqaha wayna soo gaarsiinayeen. Tanna waa deeqdii maanka maanta ayna soo gaadhay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Ciise oo intii abaaruhu jirtay nagala qayb qaatay gurmadka abaaraha, oo ama markii saddexaad ama markii afraad waxayna soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee deeqdan usoo wakiishay ee uu ugu horeeyo Sheekh Xasan oo isagu de waxa weeyaan hawl adag ka soo galay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa suldaanka. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ninka kale muxsinka isna adduunkayna soo gaarsiiyey. Lacagtaas waxaan ku wareejin doonaa khasnajiga guddida abaaraha.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka degmada iyo dhammaan xubnaha kale iyo Sheekh Ciise oo ka tirsan guddiga qaranka iyo marti sharaf inala jooga, aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Waxaan halkan maanta ku guddoomiyey $10,762 oo saddex meelood ka kala yimid, 900 oo uu soo diray, 9,000 oo uu soo diray Xasan Maxamuud Samriye, iyo 1,555 uu soo diray Suldaan Cabdilaahi ah Xasan Meecaad, iyo 2007 oo soo diray 207 uu soo diray ardayga la yidhaaho Salama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtaana waan guddoonay, waxaanana ku isticmaali doonaa halkii loogu talagalay ee qorshaheedu uu ahaa. Imikana iyadoo baahida ay taagan tahay oo maanta aanu mar dhowid ama ka soo gallay, waxa weeye dadka abaartii haddii ay ka dhammaatay oo roobka u da'een, waxaa imika dadkii macaluul baa haysa oo xoolihii baa ka dhintay, weli waxay cunaanna ma hayaan, beerihiina imikaa la qodayaa. Dadkii iyagoo bestoodaho aqalada ka soo bixi waayey baanu maanta ugu tagnay, reerihaanu tagnay. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan gobolka Gabiley, inay hawsha halkii kasii wadaan ee aanay weli dhammaanin. Waxaan leeyahay geediga wadaay, hawshu way socotaa, annana waanu dadaalaynaa. Idina wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin soo geliyo sidii u soo wada. Kolka xaaladdu ay isbedesho waa laydinla socodsiin doonaa, laakiin hawshii maantay ugu badan tahay oo ugu hawl badan tahay. Waxaan ugu ducaynayaa dadka laga soo qaaday lacagtan ee noo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khasaa'inul khayrkiisa uu u furo.
Rabaa isagana inaan halkan ku xusno oo aan ku wareejiyo guddida lacag kooban oo inan arday ah oo reer Hiirlaanihi uu soo diray, wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Saleebaan Abokor. $207 bay shalay soo diray. Waa wiil yar oo ka mid ah ardayda reer Finland, khaasatan ma garanayo kule magaalada jooga, laakiin wiil uu soo wakiishay baa lacagta isoo diray. Wiilkana waxaan rabnaa in Allah barakeeyo insha Allahu tacala. Waxay ka mid noqon doontaa lacag isna aan ku wareejin doono kaasheerka guud ee guddida.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.